Waa Jabad Godane oo dhaca bariga degmada Xawaadley. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmo ka hor halkan kula dagaalamay kooxda Al-Shabaab, iyada oo laga dilay horjoogayaal iyo xubno ka tirsanaa kooxda oo halkan ay dhufayse uga qodnaayeen, aysan marnaba filayn in laga saari doono. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa mid mid noo dulgeeyey godadkii kooxda gabaadka u ahaa. Kan waa mid ka mid a godkii uu ku jiray mid ka mid a horjoogayaasha kooxda. Marka laga soo tago inuu godkani hoyaad u ahaa, sidoo kale daloolkan yari wuxuu ahaay musqushii uu ku xaajoonayay. Waa mid ka mid a duruufaha ugu adag ee qof bini aadanihi uu ku noolaado, laakiin iyagu nolol ayay u arkayeen. Sidoo kale godadka nala dulgeeyey waxaa ka mid a godad u samaysan qaab deegaan. Wuxuu eeg yahay qol iyo barsad loogu talagalay in si caadiya loo deegaansado, laakiin waa geed hoostiis, waana carro. Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Saahid Jariire, ayaa halkan kormeer ku maraya, iyaga oo booqanaya ciidanka xoogga dalka ee halkan difaaca kaga jira kadib markii ay kooxdu ku jabtay dagaalkii qaraara ee halkan ka dhacay. Marka laga soo tago in halkan ay difaaca tahay, sidoo kale ciidanka oo weerar ah ayaa baacsanaya kooxdii halkan ka farxatay. Taliya Jareere ayaa noo sharaxaya qaabka uu u qodan yahay mid ka mid a godadkii uu ku dhoomaalaysanayay horjooge kooxda ka tirsanaa, laakiin ugu dambayntii godkiisii lagu dhex dilay.
Looga daba tegey. Meeshaana masquul bay u ahay.
Inti miya?
Halkaan masquul ahay. Halkaan aagaan waa ku kaasi jiray markuu godka ku jiro. Wuu ku kaasi jiray. Marka godadku waa badan yihiin, waa soconaynaa, meelo badan baan tusaynaa. Halka waxaa saa ku dhacay waa hoobiyi. Halkaan waa xoog baa looga saaray, asxaan ugama ogtay.
Godka maxay ka sameeyaan, taliya? Muxuu ku samaysan yahay?
Ka sameeyey waa godka waxaan arkaysa waa dhir geedo la soo jaray, bac baa korka laga hooyey, waxaa lagu hooyey, haddana ciid baa la saaray, ciiddii gaduudeed oo caddayd, ciiddii gaduudeed ciid cad bay ku kormariyeen, geedaha sii saaray. Marka waxay ka dhigeen meel cidla ah oo
Kanina waa mid ka mid a askarta ciidanka xoogga ee halkan difaaca kaga jira oo duminaya godkii uu cadowgiisu gabaadka ka dhiganayay maalmo ka hor, laakiin uu isagu ka saaray ama ku dhex dilay. Waxa aan tagnay ceelka deegaanka Jabad Godane oo ahaa mid ka mid a ilaha dhaqaale ee kooxdu ay sida weyn ugu hirinayeen marka laga hadlayo joogitaanka deegaankan. Waa matoorkii uu ku shaqaynayay ceelka Jabad Godane. Halkan waxa ay il nololeed u ahayd kooxda Al-Shabaab intii ay ku sugnaayeen, laakiin hadda ciidamada xoogga dalka ayaa soo afjaray. Sida halkan idinkaga muuqata, jawaano ay carro ku shubeen si ay gabaad uga dhigtaan oo aysan xabaddu u karin, matoorkuna ugu badbaado, laakiin ugu dambayntii waa la isaga daba yimid. Taliyaha ciidanka qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor iyo taliyaha dugsiga tababarada ee Qorilow, Saahid Jareere iyo Abshirkaaraan, ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, iyaga oo ka warbixinaya wixii halkan ka dhacay. Waxa ayna ugu baaqeen shacabkii deegaankan deganaa in ay dib ugu soo laabtaan guryahooda oo nabada. Sidoo kalena waxay u ballan qaadeen inay ka caawin doonaan soo laabashadooda iyo siinta biyo nadiifa oo ay cabaan, maadaama deegaanka ay abaari ka jirto.
Dadkii deegaamadan deganaa oo u dhashay oo awal ka qaxay ay ka qaxiyeen oo xoolahoodii meeshan ku baaba'ay, biyo la'aanta baabi'isay, waxaan leenahay waddankii waa nabad, dadkii waddankiina kusoo noqda, xoolihiina aruursada, biyihiina biyo annagaa siinayna inta aan hadda sii joogna. Idinkuna waxaan leenahay waxaan rajaynaya inaan kasoo gaari doonta haddii Alla idmo. Aad iyo aad.
Dhammaan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, cid kasta oo maanta meeshaan u timid khadiyaddan iyo difaaca dalkooda, waa idin salaama. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Meeshan waxaan u malaya il waxayse ilaala ka dhan waxa xoolihii ay ku baaba'een waa arkaysaan, biyo la'aantii ayaga inay isku koobaan ceelka keliya inta difaac ka xirtaan xoolihii, xataa dad soo ciidan soo socda malaya inay laayeen. Waxa yaallo eriyadan oo dhan waa arkaysaa, dameer baahan, arigiyoo le'day, geeliyoo le'day, wixii oo dhan ay laayeen, barakicin, baaba bulshada intay u geystaan wax lasoo koobi kara maaha. Marka cadowgaas Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaliya Allah ka qabto, ciidamada qalabka sidana guul guul.
Hadda waxa aan dul joognaa xoolihii deegaanka oo rasaas iyo abaare ay isugu darsameen. Waa lo sida idiin muuqata, tiro afar neefa ayaa halkan taalla. Waxay nala wadaageen saraakiisha ciidanku in iyagu marka qaar ay xoolahaas kas u dilaan si ay dadka deegaanka u barakiciyaan oo aysan rajo uga yeelan kusoo laabashada deegaanka. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, furanta ciidanka xoogga dalka ee bariga Xawaadley, Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.